Ninkan haddii la fahmi waayo, sii soco, next, kan kale next. Jacayl cusub ay maantana wadaa, my new love.
9 bilood bay caloosha igu waday, waa i foolatay, xaarka iga soo dhaqday, kaadida, wadada saxda iyo wadada qaldan bay iga qabatay, ayadaa ii dhafartay, daqsiga iga celisay, heerkaa taagana ayada dadka.
Asalaamu calaykum, subax wanaagsan, maalin wanaagsan dhammaan asxaabta meel walba adduunka joogtiin. Isu soo naqa dambo xiise leh. Waa anigoo walaalkiin Maxamed Buskud, halkaa toos noogala socotaan waa channelkeena Maxamed Buskud Official. Haddii aad noogu cusubta oo ay tahay marka ugu horeysana soo booqatay, waxaan si xushmad kaaga codsanay inaad subscribe noo saartid, videoga like saar, wixii fikradaadana commentiga noogu reeb. Asxaabta hordaa ka mid tahay nalisi joogo, like dhac isaga sii, waa free. Aad iyo aad u mahadsantiin, kuna soo dhawaada channelkeena.
Ayadaa i dhashay, 9 bilood bay caloosha igu waday, waa i foolatay, xaarka iga soo dhaqday, kaadida, wadada saxda iyo wadada qaldan bay iga qabatay, ayadaa ii dhafartay, daqsiga iga celisay.
Maalin kaloo qurux badan, maalin kaloo cusub dhammaan asxaabta meel walba adduunka joogtiin. Isoo naqa dambo xiise leh, videoga like saar. Waxaan rabaa inaan wax yar ka dhaho gabadhan la dhaho Queen Caisha oo caruurta laga haysto, oo fideogii Soomaalida oo dhan ka oysiiyey ayaan dhaweyd soo duubtay markay wiilkeeda la kulantay, dhibka lagu hayay, silaca, rafaadka waxa ka muuqdo, ayadana aan loo ogoleen marka ayada ay haysana sida u quruxda badnaa oo Soomaaliya oo dhan ka oysiiyey. Gabadhiis xoogaa wareertay, dhowr caruura laga haysto, marba meel aad, marba meel aad, marba dhinac, marba dhinac. Fideoga ayada iska dhaaf, Soomaaliya oo dhan ka oysiiyey.
Ayadaa iga dhigtay. Dayna hooyaday idhali laheen, kartida maanta leeya ma yeesheen. Naagaha qaar hadday idhali lahaayeen, fahmaysaa? Islaamaha qaar hadday hooyii noqon lahaayeen, aynow maanta saa ahay ma noqdeen. Waxyaabaha u adkaysanaya uma adkaysteen, daciif baa noqon lahaa. Naagaha ma aragti, jilic dhisan baa noqon lahaa.
Maxaana laga rabay annaga? Waxaana laga rabay inaan garab istaagno, la iscaawiyo, lawyer loo qabto. Lawyer waa taqaanii Yurub iyo Maraykan iyo meel walbaba lacagtaada yay ku ciilin waaya lacagtaada mar haddaad dacwad gelaysid, lawyer la-aanna meel
Laakiin kartida ayadaa ii yeeshay, ayadaan igu dhashay, adduunkaan ugu jeclaa. Qofka biniaadanka maalin uu stressan yahay waxbaa ka dhici karaa, waa iska normal. Waxa wax qaldanna anugu maan sameynin, keliya waxa sheegay nolosha aa ku koro, waana wax normal ah. Ilaahay baa ii qoray noloshaas inaan ku noolaado.
gaaraysid oo adigu ma taqaanid oo meesha la maray iyo si loo dacwooday iyo wax ma taqaanid. Lawyer waajib waa in la garab istaago, lacag loo aruuriyo, lawyer loo qabto, caruurtaasay kusoo ceshanayd. Haddana xoogaa fasax yar oo nasasho u baxday ayaan dhaweyd ayadoo xanaaqsan, yani markaa xanaaqsan tahay iyo waxbaa kaa dhacay, qalad qalad yaraa ka dhacay oo dhinaca waalidkeeda, hooyadeeda. Hadeertaana ay tiri xanaaq baa wax walba iga keenaya, hooyadeen adduunka u jeclahay.
Aa ku koro waana wax normal ah.
Qof walba
Ilaahay baa ii qoray noloshaas inaan ku noolaado, fahmaysaa? Ayadana qalad kuma laha, ana qalad kuma lihi. Laakiin aniga hooyaday adduunka ugu jeclaa, cidnana iima bedelayso maanta, hadday xun tahay iyo hadday wanaagsan tahay, haddaa ani u xumahay iyo haddaa u fiicanahana, booskayga cidna uma gelayso.
hooyadiis wuu jecel yahay. Soomaalidii weli waxay taagan yihiin hooyadaa caasiya ku tahay, hooyadaas sidaan. Gabadhaas walaalayaalow, maanta cay uma noqoto Caisho. Caisho maanta garab istaag iyo dhiirigelin moogi, cay uma noqoto. Hadday xanaaqsaneed wax walba ay samaysay, maantana ay taagan tahay hooyadii adduunka u jeclahay, cid iga xigtaa ma jirto, la'aanteed wax ma adduunka ma imaan laheen. Walaalayaalow, caydaa laga daayo, cay uma naqato gabadhan. Cay iyo hadal xun iyo maanta in wax la dhaho uma naqato. Caasho dhiirigelin u baahan tahay, garab istaag u baahan tahay, dhaqaale u baahan tahay, awlaadeeda inay soo ceshtay u baahan tahay.
Uma gelayso. Caaisho labaadna ma dhalayso, hooyo kalena ma helaayo. Marka lama huran waa coos jilaal bay dhahaan. Ani ayada unbaa ishuran, ma fahanteen? Idinku dhaqan xumada iga daaya, waxaas leediin ka faa'iidaysto, wax u qor.
Soomaali oo dhan ayay u baahan tahay maanta in la garab istaago, lacag, naf, maal, sida caruurteeda kusoo ceshan lahayd loo galo, khalaas.
Idinku dhaqan xumada iga daaya, waxaas leediin ka faa'iidaysto, wax u qorqora. No. Hooyaday iyo ilmahayga iga soo marin, wax kale waa dhigi kartaan waxyaaba.
Hooyaday waa jeclahay, adduunka u jeclahay, ayadaa i keentay. Ayaan dhawed waa xanaaqsanaa, dhibka iyo silacaan kusoo korayna wax ii qoran bay ahayd. Yes, ani hooyaday inaan kala meel ku soo aan kusoo korana waxaa waaye meel hooyaday joogo waa ii qornay. Okay, hadeertaana waa jeclahay. Walaalayaalow, ka daaya bas. Hooyadaa caasiya ku tahay, hooyadaa sidaana ku tahay, hooyadaa kan lamaad.
Caaya. Laakiin idinkoo shariifyaal iska dhigaya, I know dadkiina waxaa qabataan waa la wada ogyahay, ma fahmaysaan? Caasiyaal baa tihiin, dad xunxun baa tihiin, waalidkiina kama warhaysaan, uma arxantaan, qaarkiin alcoholistayaal baa tihiin, qaarkiin Saqajaamaa tihiin, qaarkiin dilooyin baa tihiin.
Hooyada intaa meel caasi a ku tahay meel ma gaaris. Waa sax, horta waalidkaaga inaa baari u noqoto way wanaagsan tahay. Waalidkaaga ayadoo kaa xun yihiin, hooyada iyo aabaha, gaar ahaan hooyada, aysan weli raalli ka ahayn, kuu caraysan tahay, caloosha wax kugu hayso, adduun ku toosi maayo, aakhirana Ilaahay aa qabtaa, waa ogtahay, Ilaahay uu Qur-aanka ku sheegay, ma fahanti? Marka insha Allah.
Uma arxantaan. Qaarkiin alkoleystayaal baa tihiin, qaarkiin saqajaamaa tihiin, qaarkiin dilooyin baa tihiin. Waalidkiin meelay idinka maraan ceeb bay laayihiin. Markaas ani iisoo qorsan hooyaa, adi isku laabo, dib isku eg.
Caishaha loo duceeyo, hala garab istaago aad iyo aad. Marka intan waxaa rabaa muuqaalkan inta dambena inaan wax yar ka dhaho. Rayaan Bajaaj unba adduunya ka rays. Rayaan Bajaaj adduunya ayadaab ka rays, no stress allaabo. Ninkan haddii la fahmi waayo, sii soco, next, kan kale next. Jecel cusub ay maantana wadaa, my new love. Gabadhaas wax weyn bay taqaanaa. Walaalayaalow, gabdhow, gabdhaha meelaha ka oynayo ka faa'iidaysta. Rayaan Bajaaj wax ka barta. Ninka hadduu kaa tago ama naagta hadday kaa tagto, saacad hadday halawdo, waqtiga ma istaago, hore usii soco, waxba ha ooyin, waxba ha murugoon, next dhibis, sii soco. Marka Rayaan Bajaaj waxaan dhihi lahaa xaaraan un iska ilaali, laakiin hore u soco, hore u soco. Wallahi gacala u tahay gabadha, social media kuma jirtaan ku dhahay. War ninta ku fura soo fadhiisanay, soo cayneed, u ooyin leed, ama naag sidoo kale u ooyin leed, cayneed, next dhe, sii soco, sii soco, adduun ma dhammaan mugta, go.
Car hadday hooyadaa ku dhasho nin tahay oo laba xiniyood tahay oo madaxa tima ku leedahay oo maaragtay nin raganimada wax ka yaqaana tahay, car iga soo hadal. Car nacallaa sinjiyadaada ku yaallay, allaa hooyadaa sirkhaamadeeda ku yaalla. Sirkhaan baa tahay, sirkhaannimadaadii weliba waxaa kuu dheer, ma taqaanaa? You know waxaa kuu dheer sirkhaannimada? Waxaa kuu dheer waa og tahay, dibjir baa tahay. Waaleed waxaa rabtay sheegtaye, robot weeyaan ay dhahda. Aniga waraa bili aadan xataa inaan dhinta igu sheegtay. Waryaa, ilma adeernimo dhiig wixii halka iga kaxeeyey wahay adoo wadda ka qaylinayo, kola dhankaa u cararay, kola dhankaa u cararay, baabuurta ku jiiri gaadheen, qofkii kuu imaada soo kaxeeyaan ahaa, qofkaas ayaan ahaa. Kaas ayaad ahaa. Xaaraamiyo, car iga soo hadal haddii hooyadaa ku dhashay. Halkaasaan kaaga baxay adiga xaaraamiyo, halkaasaan kaaga baxay aniga. Intaas feedho ilaa kaayan waraa, inta saa iskugu kaa jebiyey gebigaagaba ayaan laba kaa kala dhigi karayay, laakiin agtayda kamaad hadlin. Kanadaa tagta, markaas iga soo hadashay. Kuma dhacdid. Ilaahay siduu iiga adagayaan kaaga adagay. Haddaad mar dambe ka soo hadashid, car hadda hooyadaa ku sheega soo hadal. Hadday maradaada nin ku jirta, nin hadduu ku jira iga soo hadalo. Kaas caafimaadka hadda ku dhihi mar hadda haddaad caafimaadda dadkaad soo xaganaysaa soo maa? Halkanaad igaga hadlaysay.
Walaal, in nabadgeliyo.
Sooma maqashid?
Kaama haystee.
Sooma maqashid?
$1 oo dhexda ka duleela ma haysto, walaal.
Sooma aragtid? Ani maa dollar kaa rabay?
Xaqayga adaa qaatay, sidaasoo ay tahayna walaal waa ku cafiyey. Idaa haddaad rabtay in lagu barta lagu baray, haddaad rabtay inaad lacag aruursido, xoogaa shilimaad heshid heshay, maxaa kaloo iga rabtaan walaalayaal? Ilaa isbitaalka waalida iyo dadkan kale oo dollar oo dhexda ka duleela ma haysto, walaal.
Waa kan.
Waxayga adaa cunay, xaqayga adaa qaatay, sidaasoo ay tahayna walaal waa ku cafiyey. Idaa in lagu barta lagu baray.
Kaas maxaa Kaas Maxamed Cabdiqaadir baa.
Haddaad rabtay inaad lacag aruursido, xoogaa shilimaad
Maxamed Cabdiqaadir weya kaas.
Walaal, in nabadgeliyo.
Waaya.
Najax iyo dadkan kale oo waxa weeye Cabdixafiid informationka siiyey iyo waxaan isdaba ordayo oo dhan oo Norway joogow, walaalayaal, maxaan idinka haystaa?
Okay.
Suudkaas.
Okay, war kolka horeba suud baad xidhnaad imaanaysay, wax kale maada wadin, miskiin baad ayada dhegayso. Annaga halkaa kaa soo qaadnay.
Laada tagsiga waxaa ku soo raacday aadan haysana dhegayso. Fiiri. Marka aad leedahay Najaxiya dadkan kale isdaba cararaya waa wiilkii waraysiga ila bixinayay. Najax iyo dadkan kale isdaba cararaya waa waraysiga wiilkii ila bixinayay lifekaagii habeenkii u horreysay lifeka aad soo gashayna ee Canada tagtayna waa ka soo hadashay. Waxaa tiri Cabdulaahi Xarfe waa u mahad celinayaa inaad arkay halkuu ila fadhiyay ninkii waraysiga Cabdixaafid ila siinayuu ahaa. Anaa intaa ku geliya adiga marka ma fahanti? Haddaa adoo dhahday ha iga soo hadlin, haddaa iga soo hadashay, inta anaa ku geliya aniga adiga hooyadaaba nacalaa iyo sakhraankaa tahay ku yaalla. Waraa marka aad rabtid aniga inaad iga soo hadashid, waraa ma fasax bay iga qaadatay? Hooyada hadday ku dhashay mar kale iga soo hadal, car mar kale iga soo hadal, car hooyada hadday ku dhashay mar kale iga soo hadal. Wuxuush baa tahay, wuxuush nasab. Qofka xataa caqligu isku celiyuu leeyahay. Haddaad mar waalatay ood waalatay, dee adaa waashay. Annagu inta aanu kuu xignay waxayd intaad nala joogtahay waraa walaalnima iyo ilmaadeernimana waxayd waxaan kuu garab soconnay. Aniga idaa baa tiri warayskii kii kuula jirana waad u soo mahad celisay waryaa, ma fahante? Waraysiga kii igula jiray halkaa fadhiyay gaadhigayga waa u soo mahad celisay. Walaalkay Cabdulaahi Xarfo waa u mahad celinaya baa soo tidhi. Anigana waraysigaasa la dhiibay besa, wax kale kuguma sameyn. Jas waxaan u sheegay waraysiga markii la wari kaasaan ahaa kii maalintii sidii ay waalan waddada kolla dhankaad u cararaysa, kolla dhankaa u cararaysa, lifeka kaa baktiyaan ahaa, taleefonkaaga qaadee kaa baktiyaan ahaa. Ee adoo waalan waddada kolla dhankaa u cararaysa, kolla dhankaa, haddana dadka ku tiri aniga ma ahayn, adiga ayuu ahaa. Kas baana waxaa u samaynaysay, caqligaaga waad qabtay, kas baa u samaynaysay. Qofka keliya ku ogaana anigu ahaa, waa ku ogaa. Ha iga soo hadlin ayaa i dhahday. Waraysiga kii kula fadhiyay halkaas ina adeerkaybu ahaa, waan u mahad celinayaa baa tidhi. Anigana waxaa tidhi idaa maxaa waraysi iga bixisay? Waan ku daayey, waan ku dhigay, halkii kuuma dhaafin, halkii kuumaan dhaafin. Waa carartay intaad oroday ba aniga iga soo hadashay. Waraa markaad waalad waa laguu dulqaadan karay. Ee tiri waan waallaa xilligaas. Markii aad tiri waan waallaa xilligaas, waa laguu dulqaadan karay. Hadda caafimaadka ku dhibaya miyaa? Qoraalaan soo dhigay meeshaas. Jarmalkaan ku maqnaa. Showgii Raxmo Xasan Warsame ayaan tagay. Halkaas waqti iskaa soo qaatay. 2 wiig baan joogay. Anoo waktigayga iska qaadanaya, iska baashaalaya, fiidyooyo lalayaaba laga keenayba dhag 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 dhag. Oo maxaa dhacay? Ninkii baa kaa hadlaya. Waa kii, waa kii waalaaya hadda fayoobaaday markuu Kanada tagay. Anigana markaan rabaa waa waalanaya marka. Dhib ma lah. Maalinkii uu Ilaahay yidhaahdo ee arrintaasi golo fadhiisi yeelato, anna maalinkaa waa fayoobaanaya markaa, macnaha waa fayoobahan baan leeyahay, ma fahanti? Inta ka horraysa qofka hadlayaay waa robotkii uu isagu sheegayey. Robotkii isagu sheegayey wey waxa hadlaya hadda.
Qof weyn haddaan ahay oon wax isku sheeganayo oo wax iskula hadhayo, halka ma soo fadhiisteen.